Degmada Xararanka ee gobolka Cayn waxaa maanta lagu qabtay ololo ballaaran oo nadaafadeed, kaas oo 18-ka Mey bishan oo kale degmadaasi lagu qabto. Waxaana kala qayb galay wafdi ka socda maamulka Khaatumo ololahaasi nadaafadeed oo horkacaya wasiirka nadaafadda maamulka Khaatumo Axmed Xaaji Cali iyo weliba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Khaatumo oo ka mid yahay xildhibaan Yaasiin Axmed Ab Cali iyo weliba xildhibaano kale oo baarlamaanka maamulka Khaatumo.
Waxaa ku waajib ah 24-ka saacadood oo aynu ku jirno inuu heegan u yahay, hadduu qof yahay iyo hadduu jaaliyad yahay, North America, Yurub, Carabta, Asia, Africa, meel kasta ay joogaanba inuu at least qaado oo nadaafad uu khashigeeyo oo maalintii Khaatimaantaasi waa lagu waajib qaran. Waxaan ummadda reer Khaatimo ugu bishaaraynayaa himilada iyo hanaanka aanu leenahay, rajadeedu waxa weeye 18-ka May.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sidaa wasiirku sheegay, wasiirul iclaamku sheegay, waxaan u hambalyeynayaa maanta ama aan bogaadinayaa dadka reer Khaatumo meel kastoo ay joogaan, ayadoo aynu dhex gallay bisha May, innaga inoo tahay ilaa bilow ilaa dhammaad maalinta nadaafadda. Halkan aanu joognana waa Xadhaadhanka oo si aan caadi ahayn looga xuso maalinta nadaafadda. Dhallinyaro, odayaal, gabdho, islaamo, gobolkana degmadana waxay caan ku tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed Xadhaadhanku.
Waxaanu annagu samaynaa haddaanu nahay Khaatumo State of Soomaaliya, khashinka ayaanu ka guraa magaalooyinka. Waxaanu leenahay Xadhaadhan, Buuhoodle, Eriyo, Istari, Khaatumo oo dhan, Sool, Sanaag, Cayn, sidaa oo kale khashinka ha looga guro 18 May.
Degmada Xaadhana waxaan maanta guranaa 18-kii May oo qashin guris ay Khaatumo State of Soomaaliya u aastaysay. Marka waxaan u sheegayaa Sool, Sanaag iyo Cayn in sidan oo kale maanta looga guro qashinka.
Horta waxaan ka salaamayaa bulshooyinka reer Khaatumo meel kastay joogaan, danteeda Ilaahay caafimaad u gaarsiiyo iyo barwaaqiya bashbasha marka hore bacdal duco. Horta halkani waa Xaadharan. Waxaan ku hadlayaa golihii deegaanka iyo Xaadharanka. Alxamdulilah, cidhifkii Khaatumo iyadoo ah maalin ay laga baqataa ma jirto, waana nasiib Ilaahayna siiyey bulshadayada, nooc kasta ha ahaato, haween ha ahaato, dumar ha ahaato, dhalinyaro ha ahaato, waa isgarab taagannahay. Waxaan u taagannahay midnimada Khaatumo, gabajoogteedana way nagu garab taagan tahay. Waxaan ii sheegnaa waxaa noo qabsoomay iyo xidhaanadii.
Ugu dambeyntiina shacabka ku dhaqan degmadaasi Xararanka ayaa maanta waxay degmadaasi ka sameeyeen ololo ballaaran oo nadaafadeed oo ay si weyn uga qayb qaadanayeen ururada dhalinyarada iyo weliba gaadiidka ka howlgala degmadaasi Xararanka. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, degmada Xararanka.